Dhammaan akhyaarta meesha isugu timi waa salaamayaa. Maanta waa maalin runtii aad iyo aad u weyn. Warshad samaynaysa ferrotondino in dalka laga furaaye, micnaha ay leedahay wax soo saarkeeda ka sokow, micnaha ay leedahay jiritaankeeda ayaa aad iyo aad uga sii weyn oo uga macno badan. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo dhallinyarada ku dhiiratay in ay warshaddan ay keenaan dalka, oo intaasoo dhallinyaro ah oo Soomaali ah ay fursado siiyaan oo shaqo. Haddee 400, 500 oo dhallinyaraha Soomaali oo meesha ka shaqaysa iyo qoysaskooda iyo carruurtooda iyo walaalahooda iyo ahalkooda, wax aad iyo aad u weyn oo qiimi badan la waayo. Runtii aad ayaan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada. Weliba Soomaalidu waa isxaxamataaye, magaca warshadda Banaadir Steel dadka kale waxay u tahay cibaaro, dadka Banaadiriga ah inay ku soo dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan oo ay keenaan hantidooda ayagoo dibadda ku haystay, shaqo abuur noocaasa iyo baahi noocaasa ay ku daboolaan. Dalkeennu hadduu dhismayaa, dhismaa noo bilowday, dhismayaal waaweyn iyo mashaariic waaweyn oo dhismo ayaa dalka ka bilaabanaya. Wixii naga burburay 30kii sano oo lasoo dhaafay ayaa dib hadda u dhismayo. Waxyaabahan ugu baahi badan ay ka mid tahay birtaan, muxuu ahay, maanta warshaddeeda meesha aan ku xarag jarray. Aad iyo aad. Waxaa kaloo iyadana farxad weyn loo ii ballan qaaday ninka, muxuu ahay, odayga ka warshaddaana keenay, injineerka, in uu warshad baabuurta rakibtana uu keenayo oo qorshaheedii dhammaystiran yahay. Haddee Soomaaliya waxaa la yidhaha, waana run, 30 iyo dhowr sano ayaan maqnayn oon dib u dhacsanayn. Marka 30 iyo dhowrkii sano wixii naga baaqday waxaan rabnaa sannado yar inaan ku gudubno. Dadkeediina waa leenahay, oo dadka Soomaaliyeed dad aad iyo aad u caqli badan, u fikir badan, u karti badan waa yihiin. Haddee hantidiina waa haysanaa. Caalamka waxaan hanti ku leenahay Soomaali haddaan nahay waa la garanayaa. Xoogaa waxaa problem nagu ahaay welina meelaha qaarkood nagu sii waa arrimaha amniga. Insha Allahu tacaala isagana waa aragnay inaan qaba karno, oo wiilasheenna iyo annaga, dowladdeenna iyo dadkeenna markay iskaashadeen amnigiina inaan keeni karno, oo Ilaahay aan kaashannay inaan amnigiina heli karno waa aragnay. Waxa noo dhiman marka waa waxaan la garanayn iyo doqonnimo waxay naga dib dhacda besaa noo dhiman. Waxaan leeyahay injineerka iyo dhallinyarada ku dhiirigelisay iyo dadka Banaadiriga ah ee magaalada Muqdisho deggan ee ku soo dhiirigeliyey wiilashoodii inay inta soo noqdaan hantidii ay haysteen ay dalka keenaan, warshadana ku keenaan, ee aanay barafuun iyo, maxaanku idhahdaye, dirac iyo, muxuu ahay, aanay ku keenin iyo, maxaanku idhahday, alwaax iyo birtaan oo same feertudiinada la sideeda dadaa keeno. 15,000 oo tan ilaa 20,000 oo tan oo feertundiinaha ayaa dalka laga isticmaalaha la dhahay. Marka lacag waaye, dalaa wiilashiisana saan uga soo shaqaysteen, cashuurtiisana ka soo qaatay, wixiisana muxuu ku soo samaystay, annaguna markaasaan soo qaadanay ka bacdi. Marka dalkaas aan ka soo gadannay wixii uu heli lahaayoo dhan inaan helno, hadday tahay shaqadii iyo hadday tahay canshuurtii iyo hadday tahay wixii oo dhan, kabacdina aan birtii helna, wax aad iyo aad u weyn waaye. Aad iyo aaday u weyn tahay shaqadaas, shaqo aad u sahlan maaha. Howlaha sannadaha soo socda iyo bilaha soo socdaba dalkan ka hana qaadi doonaa waa badan yihiin, ay warshadaha ka mid yihiin, mashaariic kaloo waaweyn intaba ay ka mid yihiin. Runtii mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo dowladda Soomaaliya. Wax kasta oo garab istaag ah oo fududayn ah oo ay u baahan yihiin dhallinyarada ku dhiiranaysa in ay warshadahan oo kale ay keenaan waa sidaas. Birtan iskaraabkaa maalin kastaa lasoo jarjaraa, lasoo meel kasta laga soo ururiyaa, dekedeenma marka qaarkood meelaha qaarkood naga buuxisaa ay taallaa. Haddee hadda ka bacdi in bir iskaraabana laga dhoofiyo waa howl oo dib loo fiirinaayo waaye. Meesha loo dhoofinaayo wixii lagu samayn lahaa inta lagu samaynaa. Marka ninkii inta bir iskaraab ah Xamar ka qaaday, markab saaray, geeyey, muxuu ahay, dalkaas warshad geliyey, soo sameeyey, feeratundiinadii uu soo saaray noo soo diray, ee intaan ku keenna Xamar guryo uga dhisanayno, annagoo sidaa awoodna oo yeeli karna, waxa waaye waxoogaa meeshaas waxbaa nooga jabnaa. Laakiin Waa indhaha naloo kala furay, waana la tusiyey hadda waxa la qaban karo. Marka waxaan leeyahay mar kale hambalyo, waa qabsanaynaa, waana horaa u soconaynaa. Warshadaanna inay sii ballaarato, hadda oxygenna way soo saartaa, muxuu ahay, fertudiinana waa soo saartaa, laakiin inay laamiyerigii soo saarto kala duduwanaay, tuba mobiliyadii inay soo saarto, tubadii biyaha inay soo saarto, wax walba oo pipeline oo dhan inay soo saartaan rabnaa haddii ala yidhaha mustaqbalka. Dowladduna inay warshadaani ballaarato oo ay saas noqotaa, wixii karaankeeda ay awooddo dhan way ku garab istaagaysaa haddii ala yidhaha. Hambalyaan leeyahay mar kale, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.